War-saxaafadeed ee ku saabsan roobabka ka curtay deegaanada dowladda Jubbaland. Lambar 1, warbixin ku saabsan roobabka dayrta oo ka curtay qeybo ka mid a deegaanada Jubbaland labada cisho ee lasoo dhaafay, xalay iyo habeen hore. Roobabkan waa la filayey oo waa roobkii dayrta oo bisha Octoobar, November iyo December la filayey, laakiin waxay uga duwan tahay xilli roobeedyada kaleeto waxaa weeyaan digniino ayaa laga soo saaray caalami ah iyo kuwo heer qarane. Digniinahaas oo ah in ay roobabkan la socdaan duufaamo iyo roobabkana ay muddo badan ay da-ayaan oo daadadna ay la socdaan. Sidaas daraaddeed deegaanada aadka looga digay ee caalamiyan iyo dowladda federaalkaba ay ka digtay iyo dowladda Jubbalandba waxaa ka mid ah deegaamada Jubbaland, khaasatan degmooyinka dhaca webiga jiinkiisa iyo kuwa ku yaala lagaha. Degmooyinka xalay uu roobka ka dhacay waxaa ka mid ah degmada Badhaadhe oo laga soo sheegaya inuu ka da-ay roob xoog leh, khaasatan magaalada Raaskamboni. Waxyeelada waxaa la sheegayaa xaafadaha Waaberi iyo Hodan guryo badan inuu roobka ka dudumiyey, dadkii deganaa labada xaafadoodna ay ka qaxeen. Roobka wuxuu socday muddo 6 saacadood ah. Sidoo kale degmada Buurdhuubo ayaa laga soo warinaya inuu roobab ka da-ay, roobkaasoo socday 2 saac una badnaa deegaanada hawdka. Degmada Baardheere xalay roob ayaa ka da-ay, roobkaasoo socday 2 saac, waxyeelana ma uusan geysanin, roob lagu diirsaday buu ahaa, wuxuuna u badnaa dhulka baadiyaha. Degmada Doolow roob ayaa xalay laga helay, waxyeelana muusan gaarsiinin. Degmada Luuq oo roob culus xalay uga da-ay 4 saacadood socday, magaalada iyo gaararkeedana laga helay. Khasaare waxaa lasoo tebinayaa maal in dhulkii beeraha 3 matoor uu la tegey daadadkii, barakacyaal badanna buushashkii iyo guryaha ay ku jireen ay ka dudumeen. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale webiga fatahaad inuu ka geystay, khaasatan xaafadda Xaawadhaayoy. Degmada Garbahaarey wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in roobka uu ka curtay, walow ay waxyeelo jirin, una badan roobka meelaha baadiyaha iyo agagaarka magaalada. Meelaha kale roobka uu sida diiran ooga dhacay laakiinse waxyeelo uusan gaarsiinin waxaa ka mid a degmada Ceelwaaq, Beled Xaawo, Afmadow oo laga soo sheegaya roob inuu xalay ka da-ay, khaasatan degmada deegaanka Weelmaaro oo aad ooga da-ay, roob culus ayaa ka da-ay. Dad badan oo ma garanaysaa barakacyaal ah oo ku sugnaa duleedka degmada Afmadowna aad baa looga calcalaya. Waxaa ka mid a deegaanada kale ee roobku ka da-ay degmada Kismaayo oo runtii labada beri aan soo dhaafnay roob lagu diirsaday uu ka da-ay, iyo Jamaame iyo Dhoobleyba. Maadaama roobka uu curtay oo degmooyinkii hadda badanaa xalay uu roobab ka curtay, waxaan halkan ka soo saaraynaa digniino ku aadan iyo talooyin ku aadan roobabkan iyo daadadkan la saadaalinayo. Waxaan ooga digaynaa dadka degan webiga jiimkiisa, togaga, jasiiradaha waa inay ka guuraan una guuraan meelaha ay dowladdu u asteysay ee taagaga ah. Magaalooyinka ku tiirsan sidoo kale cunooyinkooda ama raashinka laga keeno Muqdisho iyo Kismaayo waddada loo marin jiray waa in ay keedsadaan raashin ku filan 3 bilood, ganacsataduna raashin ku filan dadku sii kaydiyaan, qiimahana aysan ku darin. Muhiimadda waxaa weeyaan degmooyin badan oo waxaa jira ku nool raashinka laga keeno magaalooyinka waaweyn ee Kismaayo iyo Muqdisho ee tegedda leh. Haddii ay roobab dhacaana aalaaba waxaa dhacda in waddooyinka ay xirmaan, raashinkana uu yaraado oo deegaanadaas uu ka yaraado magaalooyinkaas amaba uu maaragtay uu ka go'aba. Saas daraaddeed waxaan ka digaynaa sife aysan cuno yaraan u dhicin oo dadka waxay ku noolaadaan ay u waayin in dadku wixii awoodo ay raashin kayd ah sii dhigtaan muddo 3 bilood ah. Waxaan ooga digaynaa ganacsatada eriyadaas ku nool inaysan qiimaha aysan ku kordhinin, ayagana ay u diyaar garoobaan inay sii keediyaan bakhaaradooda raashin ku filan oo dadkaas 3da bilood ay ka iibsadaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu maalmaha soo socda lambar gaaban oo aad naga soo wici doontaan oo emergency ah.